Waxaynu soo booqanay awowgeen Sheekh Daahir Faarax. Waa xawaarkiisii, qabrigiisii waa kan. Wuxuu u dhow yahay degmada Gebagebo marka loo dhaqaaqo jidka Mariye. Wax badan oo wanaagsan baa halkan inooga muuqda. Waa duni aada u nadiifa. Rinjigan iminkaa la mariyey, cabirkiisa waad aragtaa qabrigu intuu leegyahay. Maasha Allah, dad baa aada khayr shaqaystay oo ka shaqeeyey, waa la ilaaliyaa. Sheikhu xaafid alqur-aan buu ahaa, qur-aanka wuu dhameeyey isagoo yar. Tafiirtiisuna dhul aada u fara badan oo kala duwan bay ku nool yihiin. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa raxmadiisa inuu sheekha iyo cayladiisii iyo walaaladii iyo waalidkii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisiiba Ilaahay raxmad ha siiyo. Waxaynu weydiinaynaa Ilaahay jannatulfirdowsa inuu ku casuumo oo darajo wanaagsan geeyo insha Allahu tacaala. Awlaaddiisiina meelay joogta baynu ducaynaynaa, waxaynu leenahay Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo xoogga iyo xoolaha iyo awlaaddaba, Ilaahay ha u barakeeyo. Waa Sheekh Daahir, waana maalin taariikhiya. Aniga waa markii ugu horreysay aan imaado, insha Allah mana noqon doonto markii ugu dambeysay yaan halkan imaado. Neecaw aada u macaan oo qabow baa halkan ka dhacaysa. Halkan doox baa ku yaalla, ililad baa ku yaalla, waxaad soconaysaa waa ililad jannadiya. Marka waa jannatul adduunya, jannadii dunida ayaan ku qiyaas karayaa eryadan jawiga ka muuqda. Halkana waxa weeye waa halkii loogu talagalay fooxa iyo luubaanka. Waagii hore waa la isugu iman jiray, waa loo ducayn jiray awowga, awowgeen Sheekh Daahir, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay. Haybe Dube iyo rag la mid ah ayaa caan ku ahaayo halkan iman jiray, waanay fara badnaayeen. Marka awlaaddiisa dalka iyo dibadda joogtaba waxaan ugu baaqayaa inay ducadii ay u hayeen awowgood Sheekh Daahir aan la joojin.
Xawaalka intii aan awow Daahir la joognay waa u ducaynay. Horta marka hore dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa inay usoo ducaysaan awowgay Sheekh Daahir. Intiin xawaalka joognay waxyaabaha aadka u la yaab kalaan ku aragnay waxaa ka mid ah in weli sidii Allah raxman raximiina u geeriyooday wixii ka dambeeyey sidii gacanta xawaalka loogu hayo oo weli fooxiisi iyo udugiisi cid ay u xil saaranto, cidi ka shaqayso.
Waayadoo hore koley dadku way ima jireen, waa loo ducey jiray. Anigoo odayaasha deegaan ka mid ahay, koley taxasuus badan buu leeyahay Sheekh Daahir, waayo dad badan baa kasoo jeeda, ummaddiisa meel kastaba way joogtaa. Waa qof weeyaan dee wadaad ahaa, sheekhu ahaa, caalim ahaa, waayo meesha qura ku aasan yahay nadiifteeda iyo soo ay u muuqato iftiinkiisa qura yaad ku qiyaasaysaa inuu yahay qof wanaagsan oo ahaa.